Aqoon-yahanad Naadiya Maxamuud Guuleed oo ka mid ah qurbo-joogta reer Somaliland oo telefishinka Eryal khadka taleefanka ugu warantay ayaa si qoto dheer uga hadashay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wadamadii kala duwanaa ee Geeska Afrika ee muddooyinkii ugu dambeeyay Somaliland ay la sameynaysay xidhiidhada diblomaasiyadeed. Waxaanay ka hadashay faa'iidada Somaliland ugu jirta in dalka Kenya ay la sameyso xidhiidh diblomaasiyadeed.
Aad baan usoo dhaweynayaa in la shaqeeyo, waa muhiim oo la dhaqdhaqaaqo, wax la qabto. Dee wasaaradduna inay noqoto wasaarad fadhiidana ma fiicno, wasaarad dhaqdhaqaaqayso wax qabanaysa inay noqoto weeye. Laakiin Kenya markay tagtay waan u fiirsaday qodobada, waxaad moodaa inay benefitku ay Kenya dee benefit garaysay, inagu benefit weyn aynu ka helin oo xidhiidhun aynu yeelanay iyo qunsulkay ka furanayaan. Markaan aada ugu sii fiirsadana, Kenya aada runtii uga benefit garaysay. Inaga number one horta dee recognition inama siinayso. Maxaynu isdhaafsanaynaa haddaa diyaaradahan la furo economically? Dee ma Kenya iyadu ma qaadkii unbay noo soo wareejinaysaa? Marka waktigana alsona maxay Kenya maanta ay inoo doontay? Waxa weeye dee waa danteeda. Soomaaliya aada bay isu hayaan, badii bay isku haystaan oo ay isleeyihin xalaashada Soomaaliyeed. Marka inaga runtii dee inaynu inaguna wax kala nimaadno ayaa fiican. Gacmo madhani dee runtii aniga waxaan arkaa wax faa'iido ma sheegayso. Malaawina runtii dee sidaan dareemayo, haddaynu Africa aynu runtii recognition doonayno inaynu ka doonano, dee waxaa horta number one Africa mar walba waxay kugu xidhaysaa dee horta Soomaaliya la heshiiye dalka aad ka go-aysid. Africa intan dee hadday noqotay igu sawir marba magaalaan tegayaa oo dee magaalo Africa African baan tegayaa, weliba Africa dee wadanada South Africa iyo hadday tahay quwadda weyn leh, dee way fiican tahay inaynu fekerkeena iyo aynu ka dhaadhacsino oo adduunka ka iibino. Laakiin mar walba waxaad ku xidhan tahay midho dhalka Soomaaliya ina aad haddaad doonaysid inaad madax banaanaatid oo siyaasad difrina oo hufan oo aan oo caadifadaysnayn inaynu la nimaadno.
Geesta kale, aqoon-yahan Naadiya Maxamuud Guuleed waxay ka hadashay doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan dalka.
Dadkeenu waa dad runtii aada u dayacan oo xagga dowladda ka dayacan. Private sectorkeenu aada bay u shaqeynaysaa, aada baanu Somaliland dee imika 11 bilood baan inala joogay, laakiin dowlad xilkii dowladnimada ummad dadkii iyo connectionkii dowladnimada ayaa jirin oo kale. Waayo ninku markuu ama wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo ama xildhibaan noqdo, connectionkii uu dadka la lahaa, xidhiidhkii uu dadkiisa garaanka la lahaa way lunsan tahay, oo dadkii xaaladahay ku sugan yihiin iyo duruufahay ku sugan yihiinba aada looma eegayo. Marka iminka doorashada waan kaar qaadashada waan soo dhaweynaya dadkii hore ee qaadanin inay qaataan, dadka qaangaadhay inay qaataan waan ku dhiirigelinayaa. Si xalaalo oo Alla ka cabsiya oo musuq maasuq jirin bliis u qaata baan ummadda Somaliland leeyahay. Marka waxaa anigu aan arkaa mar walba dowladdu iyo nimanka sare inaanay hoosba dadka u eegeynin oo aanay duruufaha ummadda saaran aanay eegeynin, oo marka ay iyagu dan ka leeyihiin ay u imanayaan oo ay dee xaaladoodiiba oo ah dee noloshoodii noolo adkaatay oo dee runtii dadkii markaa baahi weyn qabaan inay yidhaahdaan dee sidanaanu rabnaa iyo sidanaanu rabnaa laga fiican.
Ugu dambeyntiina waxay shacabka Somaliland u soo jeedisay inaanay waxba ku dooran hab qabyaaladeed, balse ay wax ku doortaan ciddii wax u qabanaysa, islamarkaana hoos u eegisa baahiyaha kala duwan ee ay guud ahaan shacabka Somaliland ay qabaan.
Marka inay maanta ilbaxaan dumadaydu oo waliba dhalinyaradu ilbaxdo oo waliba dumarku aada iyagaa votingka vote gareeye oo dumarku dumar fakera noqdaan oo aqoontooda iyo caqligooda iyo diintooda kaashadaan oo ay doortaan nin qalma positionkaas oo qabiil aanay ku dooranin oo maanta ah nin aqoon-yahana. Nimanka caynkaas oo kale aan Jamaal Caliya baan dooran lahaa, Axmed Samatariya baan dooran lahaa haddaan Naadiye ahayd. Marka runtii rag diin leh oo aqoon leh in la doorto waanu fiican tahay. In lagu doorto ninkaasi wuu usoo dagaalamay dalka oo qura maaha sheekadaasi. Dee bal aqoonta ku doorta oo rag u qalma jagada madaxweyne Oo dalkan kicinaya oo dhaqaajinaya, rag qabiiluun ka shaqeynaya oo maantoo dhan dadkii isku celcelinaya oo dalkii economically waxba sameyneynin oo adduunkiiba dee la soconin si fiican, dee inaynu maanta kursiga saarano aniga laga qurux badan baan leeyahay, aada iyo aada looga qurux badan. Dadka future buu dadkan u baahan yahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.